Waa nin laba qodob baan ka odhanaya. Kow, horta niyo aragtidana reer reer hubka dhigis ku sameynaya ma jira dee. Ayuub hadduu Garxajis matalay uu qaldan yahay dee. Meeshan system dowladeed baa ka jira. Dowladdu ciddii hubka ay ka qaadayso iyo ciddii u diidayso waa qorshe dowladeed. Horta saa loo fahmo. Reer reer iyo qadiyad reer 93-kii baa laga gudbay, 94-kii baa la dhigay hub ciidamada la qarameeyey. Marka horta hawshaasi waa barnaamij laga soo gudbay. Arrintan ku saabsan qoladan dhalinyarada SSB ee maanta jabhadda ee dee hubka haysta, de waxaa keentay un xaalad yaroo duruufa oo uun ku saabsanayd xukuumaddii hore. Xaaladda haddii laga gudbo oo xukuumaddu ay dee ciidamadeedii dib u habayso, iyaguna raalli bay ku yihiin inay inamadoodana qarameeyaan, hubkana dowladda ku wareejiyaan, xukuumadduna raalli bay ka tahay. Cid isdiidan iyo wax ku dhex jira iyo wax la xoqo midna meeshaa kuma jiro. Habar Jeclo Somaliland ma diidana, Somalilandna Habar Jeclo ma diidana. Markii jirto isdiido ayaa kaadh laga dhex xoqaa, sidee loo midaynayaa, bilay isku dhacaan, ilaahow isku rog, qararac. Laakiin laba kaadhoon isdiidanayn isku xoqidooda waad ku daalaysaa undee. Habar Jeclo Somaliland meelay ku diiday miyaad aragteen? Meel ciidanka qaranka ka hadlaysa ma dowladdaba iyadaaleba. Boqor Burmadu hadalkii u dambeeyey waxa wuxuu yidhi: waxaan ahay mulkiilaha Somaliland, xukuumaddana anaaba mulkiilaha ka soo doortayba, xukuumadduna xilalkii iyo wax walba way siisay. Marka horta inaad barnaamijkaasi waa iska barnaamij jiro aan wax ku dhex jiraa jirin. Maalmaha soo socda ciidanka qaranka marka si fiican loo habeeyo dhammaan, hadday tahay G36, hadday tahay SSB, hadday tahay dee ciddii kaleba, waa ciidamada qarankunbaa laga dhigayaa. Inamadana intii doonaysaana ciidanka qarankunbay ka mid ahaanayaan, intii aan doonaynina shaqooyinkoodii caadiga ahay noloshuunbay iska wadanayaan. Marka horta barnaamijkaasi waa kiis close bay dhahdaan qolyaan maxkamaddu, moogta kiiskaasi wuu xidhan yahay. Haddii kiis xidhan aad istiraahdo wax ka dhex baadhbaadhna, waa iska hadal tira uun wixii laga sii yidhaa. Si fiican malay maqlayaa? Casaan bii soo qoraya malaag, ma maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa, soco.
Markaa kiiskaas horta, Cabdikariino, waa kiis close, halkaa waxba kuma dhex jiraan. Waay xagga Berbera, Berberaniyo de waa Somaliland. Somalilandna xilalka xukuumadda dhexaa magacooda, madaxweynahaasa ciddii loo doortay cid u garto u igmado u magacaabaya, ha ahaado Gabooye, ha ahaado Carab Saalax, ha ahaado Garxaajis, hadduu doono Harti, hadduu doono Samaroon, everybodygii uu madaxweynuhu gartaa hadduu doono nin Ciise Muuse buu deyn karaa. Wax allaalo halkaan wax ku dhex jiraana ma jiro. Way jiraan dhalinyaro iska caadifadaysanoo meelaha TikTok iyo ka qaylqayliyo Berbera annagaale iyo qaylqayliya, laakiin waxaan leeyahay waxaynu ka gudubnay 94-kii iyo labadii ku wixii ka horreeyeen baa barnaamijkaa laga gudbay, inuu qof meel degaan yidhaahdo reerkaygaalo cid kale lama keeni karo. Xilalka qarankuna waa meerto, meeshii la doonaa la geenaya.
Waa su'aalaan ku weydiina, Suldaane, Berbere weligeed cid kale ma loo magacaabay? Waa su'aale shantii madaxweynena soo maray.
Weligaa su-aasha jawaabteedoo fudud, lama noqdo arkaajiradoon. Waxaanaa jiri jiray xeer kuma noqdaan. Miyaad haysaa xeer odhanaya reerkaas?
Jawaabo, shantii madaxweyne soo maray ma bedeleen?
Su-aasha
Waa
Way su-aasha ha
maya
su'aalan ku weydiina
ka
su-aashu
caadiya.
jawaabee daa, su-aasha ha ka jawaabee daa, sidaad rabto ugama jawaabaye, isagu ha ka jawaabee, dhaaf. Waad weydiisay, let him answer.
Ha, absolutely, ha. Eg, su-aashu hadday tahay reerahan hore, qabiil hore ma loo soo magacaabay, intii aan garanayo xukuumadahan maareeya Berbere waa maya, oo reer hore looma soo magacaabin. Macnaheedu laakiin kama dhigna reer hore looma soo magacaabin reer baa weligii ku xusnaanaya, kama dhiga. Haddii aanu Riyaalo bedelin ama Siilaanyo ama Muuse, Ciro inuu bedelo wuxuu diidayaa ma jiraan. Adduunka xeer baa shaqeeya. Tusaale ahaan kor reer Berbere hadday odhan lahaayeen xeer baa dastuurka noogu yaala ama qodobkaasaa jira oo nu haysanaa, waa gar. Laakiin arkaa jira doonka dadka la dhaahdo waxaasaan arki jiray sidaas.
Maya. Maya, maya, arkaatiradoonkaasi inaga daa, waa xanaf. Tii horaa saxa. Systemka madaxweynuhu warqadda dikreetada ah qofka uu xilka u arko buu u dhiibi karaa. Taasaynu kor istaagaynaa. Okay. Dhinaca kale markaad u rogto, reerkan meesha jooga iyo madaxweynahan dikreetada imika ka qaadaya, miyaan la odhan karin waa reeraha wada dega oo uu tuubo raacaya oo halkaa cadaawad baa ka iman karta, miyaan la odhan karin?
Okay, waa si wanaagsan, su'aal qurux badan. Horta isla fahanka qaaliya, meeshan hal reer keligii ma dego. Qofka ku dhaahda 100% reer baa degaana waa beenaale. Waa goob la wada dego, laakiin nisbada ayaa lagu kala badan yahay oo reeraha ku kala badan, oo de waxay ka cadday xildhibaanada golaha deegaanka lagala soo baxaba. Reerka Ciise Muuse ugu population badan, reerka Garxajis ama Muuse Cabdillah ku xiga, reerka Habar Jeclaa ku xiga. Waxaa kaloo jira reero kaloo sida Gabooya jira, Carab Saalax baa jira, reero kalaa jira. Madaxweynuhu ma bedeli karaa mise waxbaa laga arki karaa? Dadku waxay kaga arki karaan wax macnaa ma samayso.
Laakiin tallaabada madaxweynuhu xaq ma u leeyahay baa muhiima. Waxaad xaq u leedahayna macnaha aragtida dadka looguma tago. Madaxweynaha digreetada inuu qofku doono ku magacaabo oo shay uu xaq u leeyahay, inuu xaq u yeesho, fasiraado kala duwan baa dadku u arki karaan. Mid baa odhanaya wuu tumbaraacaya, mid baa odhan kara wuu saxan yahay, mid baa odhan kara reerkaygu u jeedaa, mid baa odhan kara waana laga qaaday, mid baa odhan kara 100% waa god.
Waa mahadsan tahay, luqadii heegaad bilowday, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa. Welcome on board. Luqadii heegaad bilowday.
Waaya, waaya, isug caaqil eagle mal muurka eagle, Ibrahim adna eagle.
Weerarta Cabdiraxmaan
Waxaan siinaya.
Ma kufiya Cabdikariin erim kusoo kufiya.
Caaqilka Maxamed, maxaa tiri?
Hal erey aan kusoo kufiya.
Inaad eagle caaqil waa dhamaysay Maxamed, caaqilka Maxamed Faarax baan siinaya.
Waar marka hore reyaal dhammaantiin intiin halkaa saaran iyo fikiran saaxiibkay iyo dadkaana daawanaya oo jooga salaamaya. Hadalka waxa la yidhi hanaan yaraado, waxna ha laga garto. Hadalka horta caaqilka ummadda iyo Ayuub yaraa dhameeyey. Dhammaanta dadka maaragtay yaree meelaha ka qaqaliya maxay dalku waddanku waa dowlad.
May dhammayna Maxamed, ku dul istaag Maxamed. Waxa weeye waxba may dhammayna, nimankaas meelo kale isku qaadeene. Su'aalaan ku weydiinaya, adigu si saxa uga jawaab.
Ha, war waa caadi, waa caadi.
Waay.
Marka madaxweynaha
Ama cadeen dee, bal horta waa salaadii ka bacdi su'aalaha hadda miyaan ku sii weydiinaa mise gadaal baan kaa weydiinaa?
Ayaa gadaal iga weydiiye horta inta yaraa ku yara socda. Marka Magaalada iga horreeyaan u mahadnaqale caaqilka ummadda iyo Ayuub yaraba.
Soco waay.
War hadalkii idinkaa dhameeyey, nin hadal la dhameeyey baa layidhi ka daba hadla, anigu waa jiidjiid wuxuu yidhaahdaa. Marka waa halka caaqilka ummaddu sheegayoo dee waddanku waa dowlad, dowladduna dastuurku, waddanku dastuur buu leeyahay, xeerar. Reer meel keliya odhanaya annagaa iskale oo dee reer iska leeyana ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu magacaabo unbaa meeshaa uu yidhaha kaasaa iga shaqaynaya. Somaliland dhan reerku doona ha ahaado, ninkuu garto inuu halkaa uga shaqeeyo unbaa uga shaqaynaya oo u magacowdo maareeyaha. Walaaladayda yar kale dee kumana xalaaloobayso madaxdii ka horreysay, ninka ka horreysay reerba ay u daayeen, dee halkaa laguma yeelanayo maadaama magacaabistii iyo kasaaristiiba isagu leeyahay. Xaq buu leeyahay qofku u cugto, hadduu reerkii yaal u cugtay, hadduu kuwa kale u cugtay, hadduu reeraha ugu baaleeyo u cugtaba, waa ninku yidhaa wuu ii shaqeynaya unbaa u shaqeynaya. Taa wax allaale waxa halkaa aanu ka riixayna ma jirto. Dee waa inta kale xamaasadda iyo riiriixa ilmaadeeraduna waa iska caadi, kaftakuna dee waa laysku riiriixaya, hadallada waa laysku tuurtuuraya. Ninay hoos marsanta Cabdikariinow inuu madaxweynuhu ku magacowdaa u shaqeynayaa ma jirto.
Waaya.
Dhinac kaste dhulmaanta oo la magacaabay hadduu doono nin wuxuu noqonayaa Jaamac Siyaada. U diidaya.
War maya,
Caaqilkoon kula kaftame magaca Jaamac Siyaadkana aad baad u jeceshiin.
Gumbuur baa laga dhigayaa, gumbuur. No, waa aragtay oo magaca keliya ugu jira.
Qalbigaa ku haysaan, qalbigaa ku haysaan, haye.
Nimanku waa isaaq yaryar, waa isaaq yaryar, waa isaaq yaryar.
Waa Jaamacidooro, Jaamacidoor.
Waa qalbigaad ku haysaa, qalbigaad ku haysaa. Waa
Magaca Jibrail waa Jaamacidoor.
War nimanka War nimanka dhagdurta, war nimanka waxa weeye hanagu dulmaagin.
Walaalaha.
Waxaad samaysaan waxaasi waa wixii aad horta Maxamed, horta sugda, su-aashaan ku weydiinaya.
Maagasi ma jirto, maagasi. Walaa.
Reerka horta inaad ma garanaysaa magaciisa haysaan oo hadal haysaan, halkaa unbay qalbadu idinka raacdeen. Ilaa iminka waxaad kala garan la'diin meesha wax idinka jiraan, halkaasaa dhibta keenaysa moogta. Siyaasaddaas waa laga soo gudbay. Siyaasaddii gobolka Sool berigii hore aad ku joogteen bay ahayd, albaabkaasna wuu soo xidhmaday. Albaabo kale iyo meelo kale inaad garaacdaan bay ahaan lahay. Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri dowlad baanu nahay, aniguna waxaan ka warhayaa maareeyaha dekeda Berbera in horta wararku waxay soo baxayaan in nin ciis baalkeera aad wadaan habar jeclaa oo bariga ah, maadaama qoladan Ciise Muuse taliyaha aad siiseen. Laakiin meeshaas kolley Aadan Ciise niman la dhihi jiray baa jooga oo dekeda iyagaa jooga, inta badanna mas-uulka ah. Maxaanu hadda idinka qornaa, Maxamed? Hadda waxa weeye maareeyaha dhowaan miyaad ku dhawaaqaysaana? Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, anu waxaan aaminsanahay inuuna waddadii hore ee raggii hore ay mareen aanu ka leexan karin. Maxamed, adigu hadda ma waxaad leedahay waddo cusub buu bilaabayaa baad leedahay oo dowladnimadu hagaajinayaayo Integration iyo waxbuu samaynayaa waad leedahay. Balgaa ku soco, Maxamed.
Saaxiib, waxa uu sameynaya in adeero dee madaxweynayaashii horeba markay wadanka ugu horeeyay marka la dhaariyo ay tegi jireen wadamada jaarkaabay ahaayeen. Uu ka baydho Imaaraadku iminka isagu kiisa safarkii ugu horreeyey Jabuuti buu tegey, Itoobiyana buu tegey, wuxuu tegey Imaaraadka iyo martiqaadkiisa ugu horreeyey markaasuu ka horreeyey. Laakiin dhammaan madaxda ka horreysay Jabuuti iyo halka meelahan ay marmarayeen sidaa uga baydha halkaas tan uga baydhi karaayo. Ninka Ciise Muusena xaq buu leeyahay loo magacaabo, ninka Habar Jeclana xaq buu leeyahay loo magacaabo. Waa maaray, waa laba nool maadeera, wax allaala wax ay u diidayana ma jirto. Dee reerka yagan Ciise Muuse amba Aadan Ciise ha ahaadaan ama Maxamed Ciise ha ahaadaan amba kuwa kaleba ha ahaadaane, way garanayaan sunnaha dowladda, cid u diidaysaana ma jirto. Kaa Habar Jeclana xaq buu leeyahay, kaa Ciise Muusena kaa sii jooga iminka Ciise Muusena xaq buu leeyahay inuu kasii shaqeeyo. Kan kalea lagu bedelayaana inuu reerku doonaa kasoo jeedo. Ilaahow mu Naaleeye Axmed ba ahaado. Waar waa ka socda.
Anigu waxaan aaminsanahay, Maxamedow, inaanay reerkii dhaafayn, Aadan Ciise inaanu dhaafin baan anigu aaminsanahay.
Ha ka yaabin. Ha ka yaabin, haba ka yaabin, haba ka yaabin, haba.
Wallay saasaa. Waayahay.
Maxamed
Maxaa Faarax, su-aal ma weydiin karaa?
Maxamed baa mid sheegaya.
Inaadan haye.
Ikaadi. Dekedda markay
War su'aal mid weydiiyaa idinka nimankiina ilmaad eraya, su'aal mid weydiiyaa.
Caaqil, caaqil, su-aasha caaqil, hal su-aal noo weydiiyo. Waxaad ku tiraahdaa Ceergaabada dabka ka horin jirteen ma ilowdeen? Horta nimanka halkan ay isku boojeeyaan iyo Cire Ceergaaba ka hadal.
Maya, maanan ilaawin. Maya, maanan ilaawin, waan soo weydii inaadan, waana weydiin kartaa.
Waan wadaa. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, deniyow guddi nabadeed baa gobolka dee malma inaa muudgal guddi nabadeed baa oo waxaan ku iri weliba hayb ahaan haddii la iyagiina aad noogu dhowdiino xaggiinaaba garaadkii guud, garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal hogaaminayo oo nin Isaaq aanu ku jirin oo weliba raggaa ilmaadeerkaa dee weliba idinku hayb ahaan isxigtaan ayaa loo soo diray nabadeyntii gobolka Sool iyo walaaleyntii labada ehelkaayee reeraha wada yaalla ee sida kala xidhanku dee dhex yaalla, sida iskugu furmi lahaayeen, sidii loo heshiin lahaa. Baholyow buu sheegay inay noo baholyowdeen walaal nabadiina iyo walaalnimadiina iyo ehelnimadii iyo waxaan ku waxa halkaa dee beenna ma sheegayo. Dee baholyowgaa dhacay ee uu sheegay garaadkaasi, Garaad Kulmiye, in maisleediin Somalilantii dee waa midaysmaysaayo mar haddaad soo baholyowdeen, annaguna idiin baholyownay, nabadii aad soo dhiibteenna qaadanay, taayadiina tii aad soo dhiibteenna waanu tii ay idiin keeneen ee idinka soo qaadeenna way noo keeneen, waanu qaadanay, sidaa noogu baholyowdeenna waa idinka guddoonnay. In wixii meelaha garaadkii garaadadina waa shaqeynayaan imika, garaad meel kasoo hanjabaya iyo mid meel kasoo hadlayna ma jiraan. Dhammaan wadankii waa inaga arkayno, roob roob qabow bayna wada maray, dabayshii caashaqeen, dabayshii nabadan ku dabaalanayna masleediino Somalilanteennii waynu wada kicinaynaa, wada duulinaa haddii Laha yidhaahdo.
Ninka la yidhaha caaqilka nabadda waa wax fiican. Dadkuna waa ehel, labadaasi oo waa run. Horta waxaan kala garan lahay, nin baa wuxuu la yaabay nin xog la'aanta haysa. Marka wuxuu yidhi ninkan cidi uma soo ka bixin. Ugu yaraan, Maxamed oo bilaa internet baa tahay markay ugu yar tahay. Nabaddu ma aha waddadaa dheer ee laamiga ah. Deegaanayna wada degnaa ood og tihiin waxaad samayseen oo aad aaminsan tihiin inaad magaalo aad leedihiin tahay oo aan dadka kale choice lahayn oo dadkii ka qaxay, oo aad og tihiin inaad magacyada isaga qorqorateen, oo aad og tahay inaanu idinkuna u diyaar garoobaysaan oo isu hubaynaysaan, annaguna isu hubayn u diyaar garoobayno. Marka horta garaadka yidhidaas Kiiskeeda macluumaad la'aan baa kaa haysa. Warqadda loo soo dhiibay iyo fariinta loo soo dhiibay waa tii TV-ga laga yidhi. Maxamedow, dadku nin walba dhulkiisii waa joogaa, nabad ha lagu wada noolaado. Haddii si officiala looga hadlayo oo loo heshiinayana, idinkuna waxaad doonaysaan la baxa, annaguna waxaan doonaynaa la baxayna. Dhulkayga annagaa le, masiirkiisana annagaa ka talinayna. Qadiyadda dhulkayga iyo degaankayagana ninna noo sheegi maayo, na odhan maayo ama Somaliland baa tihin ama Jarbal baa tihin. Kuma qasbanin Somaliland, absolutely. Cidna odhan karta waxaasaa tihiin, xitaa Muslim baa tihiin, qof naguma odhan karo. Markaan rabnaan intaanu ku dhufanno Buuda noqon karaa ama Chinese. Marka horta nabaddu waxay ka bilaabmaysaa masiirka dadkan iyo deegaankan inaanad shaqo ku lahayn. Waa ta koowaad. Laba, in xanaftan la tirtiro oo waddooyinka la isu furo oo ganacsiga la isu furo oo maxaabiista la isweydarsado oo la iscafiyo, oo hawshaana waxa gelaya ama iyadoo qabiil ah oo reer ah baa loo gelayaa, ama iyadoo oo maamulo dadka matelayaan baa loo gelayaa. Isku dhex kariskan iyo dallac bilaashkan, annagu dowlad baa nahay, Somaliland baana la yidhaahdaa, idinkuna qabiil baa tihiin. Ha ka yaabin, waa qorraxdoo dhinaca ka soo baxda. Adoo dowlad ah oo dowlad sheeganaya, anoo reer ah inaan wada kulanno ha ka yaabin. Ama qabiilaynu isku arkayna innagoo reer ah ama innagoo maamul ah. Marka may bilaabminba waddadii nabaddu. Waa soo wareeji.
Waayahay Maxamedow, caaqilkan anigu su-aal weydiinaya, su-aasha waa ka jawaabay, waa siinaya.
War halkaas su-aala ku celiya Ibraahim Xaaji Ibraahim, oo wuxuu igu yidhi khadkaas iyo waxaas ku hadlo. Horta khadka dee nin walba intuu Ilaahay guriga u
Ama waa kafta Waa
Khadkaa ka xulmeeya.
May waa su-aashaan weydiinaya waxa weeye, war guddidii nabadda ee idin timi
kaftan inaad